Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyaha dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay. Inaku guunyo dhaqataynu nahay goga leega. Bulsho kasta oo meel ku dhaqani waxa ay leedahay habdhaqan gooni ah oo ay nolosheeda maalinlaha ah ku maarayso. Taxanaha noloshooda marba waxaa ku soo biira shay hor leh oo gadaalna ka noqda dhaqan, alab iyo falaad ay leedahay. Haddaba Soomaalidu intii aanay magaalooyinka soo gelin ee habdhaqanka magaalo aanay qaayibin, waxay ahayd bulsho ku nool miyi, bulsho xoolo dhaqato ah, beeraley, jilaabaley. Waxay ahayd bulsho xoolo raacata ah oo xoolo raacatanimadu ay tahay taqaalibka ah. Duruufta xoolaha lagula dhex joogo waxaa ka abuurma dhaqamo iyo nolol dhammaystiran, noloshaas oo wax lagu maareeyo na lagu maakumo. Maadaama xoolo raacato la yahay, cuud kala duwan baa la dhaqaa, lagu tabcaa, muruq, maan iyo milayba waxaa la geliyaa daryeelkiisa, danayntiisa, doorbidkiisa iyo ka duwidda halka u daran, iyadoo lagu dabaalayo halka u dana ee deegaanta iyo barwaaqada nololeed ay dhex taal. Guud ahaan, iyadoo cuudka la wada jecel yahay baa lasii kala jecel yahay. Iyadoo si isku mida loogu mitido ayaa haddana ku dagaalankiisa mararka qaarkood cuudka ku dagaalankiisu mararka qaarkood uu waajib ku noqdaa cuudka kale. Waxaanu dhaqannaa waa shan meysi ama shan nooc xoolaad oo geelu u foolaadsan yahay, looda ku xigto, idaha iyo riyuhu ku xigaan, gammaankuna u dambeeyo. Cuudkaa aynu dhaqanno jaaduu yahayba, bulshadu waxa ay ka gunuday aqoon iyadoo u fiirsanaysay habdhaqankiisa iyo waxtarka uu ku joogo, kolalka qaarkoodna halista ay leeyihiinna loo toogahayay. Inaanu xoolo dhaqato ahayn oo weliba geel cuudka aynu dhaqanno u mudnaa waa sinji iyo sawrac aynu leenahay. Iyadoo ay jiraan dunida ummada inala wadaaga dhaqashada iyo u dhabarjabka xoolaha, haddana innaka geelu waxa uu inagaga yaalay halka halbowlaha oo kale, oo waa kii lahaa geelu waa halbowlaha naftu ka haldhag leedahay. Maadaama uu halbowlaheenna iyo laxaadkeennaba uu geelu yahay, waxaad garan kartaa sida la isugu dardaari karo dhaqashadiisa, sida loogu dhiban karo difaaciddiisa, sida loogu dhabar adaygi karo howlaha canaabta badan leh ee laga mudanayo inta isaga daryeelkiisa iyo danayntiisa lagu foogan yahay. Waxaanu kalkan haddii Eebba qadaro wax ka soo qaadan doonaa tixdhaqameedda Baadisooc ee uu alifay Axmed Awgeedi Maxamed oo Dheeraad lagu naanayso. Axmed ow, nin dheeraad sita oo dhibsan baa tahay, tu kalaad u dhaaftaa markaad dhalisa tiiroon. Waxay ku jirtay gabay uu Hadraawi lahaa, isagoo ku muujinaya kaalinta halabuurka. Tixdu waa baadisooc. Bulsho kastaaba waxay leedahay sumad, tilmaan iyo baadisooc lagaga sooco madho ummadaha kale. Haddaba inaynu nahay ummad geel dhaqata ayaa horta baadinoo inaynu nahay ummad geel dhaqata ayaa inoo ah baadisooc. Wuxuu odhanayaa: seehi geelu 390 habeen uu sidkeed yahay, waa sadkeen iyo sawraceenoo sinjaanu lahay. Mar haddii geelba lasoo qaado, hal abuurku ma gafo inuu tilmaamo ka bixiyo baaxaaliga iyo tilmaamaha uu yeesho kolkuu awrku uu quuqan yahay, sida inuu afka daaqa ka duwo, inuu daallabaha isku duugo, doob gariir weynle inuu garaaco, inuu laba sabar noqdo oo uu dhabarka iyo dheegaba ku gaasheeyo dhibi, cartan, dhirif iyo sheemidna uu awrkaasi geela uu ku jiro la dhex joogo. Baarqab sugulo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay. Gamaanku waa udubdhexaad Nolosha kaalin weyn ayay kaga jiraan. Hab adeegsigooda marka laga yimaado suugaanta lagu ammaano orodkooda, adkaysigooda, quruxdooda iyo hanaanka ay waajibka tahay in loo daryeelo. Baabuurkan wuxuu tilmaamayaa sida faraska loo qurxiyo ee shaalka, sitaaca, wagaradka, badhadhowrka, libaadshaha, shalmadda, cigaalka iyo agab kastaoo asaasi u ah kolka faraska la heensaynayo in loo dhammaystiro sida la isugu raaciyo. Sangashaal iyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay darmaansab iyo gaasabixinoo sidii wiil curaad sixin lagu sabo. Gaasabaxu waa laylibax. Waa sadkeenna iyo sinjigeennoo, waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Cuudka labaad ee aynu dhaqannaa waa lo'da. Lo'du waa nugul oo xilli barwaaqo ah mooyaane xilliyada kale ee abaaruhu jiraan looma aayo, lagumana baxsado. Yeelkeeda xilliga barwaaqada waa cuud caano subag, waa cuud caana iyo subagba laga helo. Sacir maanoo weylan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag, dibi suudh loo sarar weynoo seera daaqoo geesku same yahay. Waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Orgigu ama riyuhuna waxay ka mid yihiin cuudka saddexaad ee aynu dhaqanno. Iyagu sida idaha xilli looma eego, orgiguna riyaha waa ku dhex jiraa. Riyuhuna waa cuud aynu dhaqanno oo cad iyo caanaba aynu ka helno, kuna wanaagsan inay ku dhaqmaan, tarmaan, bulaalaan oo bataan gol iyo meel sheellan. Ninka riyaha dhaqaana uu yahay nin ay tahay inuu xil iyo waajib saa'ida iska saaro dhaqashada riyihiisa. Orgigu sifaynaya marka uu qoodha yahay ama uu qooqan yahay qaabka baaxaaliga iyo hanaanka uu u ekaado, inuu u ekaado bahal ur qarmuuna uu yeesho oo kolka la ag marayo lagu dikhoobo. Orgi salowlo suurad bahal loo sanya dhuuxay sinsare u dhigay sumal gooloo tira suuriyo sabeenaha uguubjeeni wada suray. Waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Iduhuna waa cuudka afraad ee aynu dhaqanno. Waa kuwa cadkooda iyo caanahoodaba la shafeecsado ee aan gaadiidsiga loo adeegsan baan u jeedaa markaan leeyahay waa cuudka afraad. Cuudka shanaad waa gamaanka, oo isagu waa kii xagga hore inooga soo asteeyey ama inooga tilmaamay. Huga iyo dharka la qaato waayadii hore waxa uu ahaa maro bafta ah oo saddex qayd laga dhigto. Hugan faraha badan leh ee amintan lagu haashaaro amase lagu hayruufaa waa yaraa. Waxaynu haysanay waxa uu ahaa dhuu iyo qayraan. Kolkii marya la helayna go'yaashii ugu horreeyey ee ina soo gaadhay ee mid midka ahaa ayaa hal abuurku uu tilmaamaya. Ogow oo dhaqanku hadba waa wax guura oo aan xaalad iyo xilli gooniya ku sinayn. 10kii guba mar baa la dhaqan doorsamaa oo wax la haysan jiray la wadeeceeyaa, wax dooloo cusubna lagu daataa. Habdhaqankaaba caynkaasa. Suuban boqor iyo saddex qayd iyo bafta sidato subeeciyad xidhan, subeeciyaddu waa shalmad oo kale. Waa sadkeena iyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Ninka barbaarkii kolka uu hanaqaad noqdo waa daruuri in gacmihiisa ay ku jiraan hub uu ku diriiraa oo wax isaga difaaca. Inuu noqdo nin dagaalama oo wax iska dhiciyaa waa xil iyo mas'uuliyad saaran. Inaan faramadhnaan lagu gaadini isaga ayay geesinimadiisa muujinaysaa, maadaama xilliga la joogaa uu yahay xilli dagaalku uu si fudud u curan karo. Xilli aanaad ka warqabin goorta lagu soo gaadhi ayaa noloshu ay ahayd. Sidaa awgeed waxaa la odhan jiray khayr waxba kuma yeelee balaayo u toogahay. Isagoo taamaanka si wacan ugu haya ayaanay marnaba hootada, waranka iyo gaashaanku aanay taabkiisa ka bixi jirin inuu hurdo mooyaane. Barbaar seef iyo hooto sameel iyo saddex gees iyo sita dhuuggii waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Bulshadu mar walba dirir iyo dagaal looma joogo, mar walba hanaaya ka talis iyo in balaayo saninteed kabaha u ilani ma joogtee. Waxaa kaloo ka mid ahaa bulshada dad eebba ku xidhan, cibaado badan oo aan xumaan noocay tahayba aan shaqo ku darsan. Dad rabbiyaqaan ah oo garowsan haddii ay gafaan cidhibxumada ay kala kulmi karaan aakhiro nooca ay tahay. Dad samatalis ah oo isu haynta bulshada tacab iyo wakhti geliya. Dad guurti ah oo xaajo kastoo soo dhacdaba inta ay u faarumaystaan galgaal bixiya oo ka soo saara go'aan loo wada aayo. Boqol soon iyo guurti sooftoo samatalisoo geedka lagu sugo waa sadkeen iyo sawraceennoo sinjaanu lahay.
Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu tega tegaynaa nabaday iyo nooli kulanti.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.